Guddi nabad ahaan waxaan u soo jeedinaynaa inay nabad qaataan, in odayaashu ay ka shaqeeyaan, odayaashu inay istaagaan, culummadu inay istaagaan, nabadda in loo istaago. Ninka wax dilaayo nabad ma keenaayo. Faqad qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquluu qawlan sadiida. Waqaala tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, ilaa aakhiri alaaya. Runtii meeshaan shirkeennan jaraa'id galabta waxaa fadhiya guddiga nabadda ee degmada Gurceel. Waxaan rabnaa inaan baaq nabadeed u soo jeedinno dhammaan waddanka waxa ka taagan Galmudug iyo kelinka shanaad intaba, dhibaatooyinka colaadeed oo qabiilaadka la isku dilayo ayaan waxaan rabnaa wax yaroo naseexa inaan u soo jeedinno. Ilaahay wuxuu leeyahay: ka baqa fitno aan asiibaynin dadka sameeyey keliya. Runtii fitnadan waddanka ka socotaay ma ay asiibayso dadka samaynaya oo qabaa'ilka isu laynaya oo casabiyada isu laynaya oo Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aan aqoonin keliya ma asiibayso. Dhammaan dadkii bay asiibaysaa. Abaaray ku asiibaysaa, waxay ku asiibaysaa cudur, waxay ku asiibaysaa aafooyin, waxay ku asiibaysaa in dadkii dhammaan iskhilaafaan. Haddeer middii u horreyda waa nahaydaahoo Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu faraj noo furo. Abaaraa haddeer laga baqayaa. Cillada keentana waxaa waaye dhiigga muslimka oo daadanaya oo xaqdarrada lagu daadinayo. Waxaan rabnaa inaan u soo jeedinno dhammaan dhinacyada dagaalladu haddeer ay ka dhexeeyaan oo dagaalka qabaa'ilka uu ka dhexeeyo in la joojiyo, in Ilaahay looga baqo, qof walbaaba inuusan ka qayb qaadan dhibaatadaas. Maxaa yeelay haddaad uga qayb qaadato haba yaraatee hal kilmo ama $1 haddaad uga qayb qaadato, ka mid baa tahay. Qabiilaan berri wax kuu qabanaynin, jifaan wax kuu qabanaynin, guruubaan wax kuu qabanaynin. Hadhowta waxaa lagu dhigayaa qabriga, adiga camalkaada bisaana ku raacaya. Marka waxaan u soo jeedinaynaa, beryahan waxaa soo cusboonaaday dagaalka qabaa'ilka. Hadda beryahan midda ugu daran dhinacan Ceelbuur iyo Guriceel u dhexayda dagaala ka socday. Waxaan leenahay: walaalayaalow, nabad qaata. Walaalayaalow, wixii dhintay soo noqon maayaan. Walaalayaalow, joojiya dhiigga daadanaya. Walaalayaalow, Ilaahay uga baqa. Markaad dhimataan qabiil ma noqonaysaan. Dhinacan kelinka shanaad haddeer ee Etoobiya, dhinacan Soomaalidu ay degto, asagana beryahan dagaala ka qiicayay. Dhammaan ayagana waxaan leenahay: Ilaahay ka baqa, dagaalka joojiya, waxa ku bixinina, islaax ku baxsha, ifsaad ha ku bixinina. Dhammaan Galmudug iyo Hirshabeelle inta aan hadda ka joogno iyo Soomaaliya o dhan, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan dagaalka qabaa'ilka, Ilaahayna looga baqo. Maxaa yeelay Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allaah min qatli mu'min oo kamaa qaal. Adduunkao dhan oo zuula ayaa qof mu'minoo la dilo Ilahay agtiisa uga fudud baa layidhi, adduunkao dhan oo geb yidhaahda. Marka qofku mu'minka dhiiggiisa Ilahay waa xurmeeyey. Waxaan u soo jeedinaynaa ka guddi nabad ahaan, waxaan u soo jeedinaynaa inay nabad qaataan, in odayaashu ay ka shaqeeyaan, odayaashu inay istaagaan, culummadu inay istaagaan, nabadda in loo istaago. Ninka wax dilaayo nabad ma keenaayo, Ilaaha keeni kara, laakiin sababkii waa in odayaasha iyo culummada deegaanada meel kasta ay isxilqaamaan, dhinac walbana la isxilqaamo, xiriir la sameeyo, colaadan laga hortago. Maxaa yeelay waa xaaliqo, wax ay reebaysa ma jirto. Naf iyo maal iyo diin iyo dunya miday nagu reebaysa lama arko. Marka qof kastoon dagaalka ku jirin waa gelaysaa ciqaabkiisu. Marka waxaan isu dardaarmaynaa in laga qayb qaato. Dadka waxaan u dardaarmaynaa inay dagaalka joojiyaan. Odayaasha culimmadana waxaan u dardaarmaynaa inay u istaagaan dagaalkaas in la joojiyo. Intaas ayaa baaqay galabta ku saabsan yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.